Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: marka ay ciidamadu Eritreya ka soo noqdaan, haddana ayaan la dhihin maxaa loo keenay, wasiirka warfaafinta oo sidaas yidhi. Kadib furitaanka duulimaadyada, Kenya oo qofka rakaabka ah ee Soomaaliya ka doonaysa saddex shuruudood. Dowladda Kenya oo dib u furtay duulimaadyadii isku xirayey Soomaaliya iyo Kenya. Dadweyne dhigay dibadbax lagu dalbanaya wacaalka dhallinyaradii Eritreya, arrin ay tahay in la fahmo. Siyaasi Somaliland u soo jeediyey hindise ay fiican tahay inay xitaa raacdo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Walaac baad nagu beertay, Sacuudiga oo teleefonkii ka qaatay xaaska wakiilka Xamaas u fadhiya dalkaasi, aaway isagii? Iyo 10 sano ka hor sidii filim ayaan u daawan jiray dalalka kale, Turkiga oo sheegay inuu gacanta ku hayo farsamooyin dunida ka yaabin doona. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha lixaad 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Abikar Dube, ayaa noqday sargaalkii ugu horreeyey ee ka tirsan dowladda oo si rasmi ah uga hadla xaaladda dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritreya, kuwaasoo uu wacaalkoodu muran badani ka taagan yahay iminka. Dube ayaa gebi ahaanba beeniyey in askarta Soomaaliya ee halkaasi dhibowga loo geeyey ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray, isagoo sheegay inay dhowaan imaanayaan iyaga oo qaba tababar heer caalami ah. Ciidamadu waa caafimaad qabaan, waana inoo soo socdaan oo waa inoo imaanayaan. Marka ay yimaadaan waxaan u malaynayaa in haddana la yidhaahdo maxay u yimaadeen, ayuu si kaftan ah isu weydiiyey wasiirku. Dube ayaa intaasi raaciyey in tababarka ciidamadani uu haatan maraya meel gabagaba ah, isagoo ku baaqay in aan la siyaasadaynin arrimaha ciidamadan oo uu ku sheegay heer qaran. Tababarku ciidamadu waa sir qaran, siyaasiyiinta dunidana kama hadlaan tababarada ciidanka. Ciidamo dalkooda u maqan oo tababarkooda u dhammaaday oo gebagaba yahay ayaa mar walba laga hadlayaa si shacabka Soomaaliyeed loogu jeediyo xasuuqa cadowga uu ka wado Gado, ayuu ku dooday wasiir Dube oo dareenka u weecinaya dhanka Gado. Warkan dowladda federaalka ayaa ka dambeysay kadib markii ay maanta Muqdisho ka dhaceen dibadbaxyo nabdoon oo lagu dalbanayay wacaalka wiilasha tababarka loo qaaday, kaasoo isna yimid kadib warbixintii Qaramada Midoobay. Waa tahay, iminkana dowladda Kenya ayaa si rasmi ah u shaacisay inay dib u furtay wadiiqooyin cireedka Soomaaliya iyo Kenya oo ay horey u xirtay. Qoraal ka soo baxay wasaarad dibadeedka Kenya ayaa loogu mahad celiyey dhigeeda dowladda federaalka ah oo ay sheegtay in ay wadahadal dhex maray labada wasaaradood uu keenay in dib loo furo duulimaadyadii xayirnaa. Haddaba waxaa shuruudahaasi laga doonayaa qofkii u safraya Kenya ee ka imaanaya dhanka Soomaaliya, kuwaasoo ka kooban saddex shuruudood. Qofku waa inuu sitaa shahaado didooley ah oo PCR ah oo sheegaysa inuu aanu qofkani qabin cudurka korona oo la qaaday 96 saacadood safarka ka hor. Dhammaanba carruurta ka da'da yar 5-ta sannadood waa laga dhaafay iyaga tijaabada PCR. Qof kasta waxaa laga doonayaa inuu si online ah u buuxiyo foom caafimaad, kaasoo uu soo gudbinaya ka hor inta aanu usoo safrin Kenya. Kenya ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay inay bog cusub oo xiriir wanaagsan ah la furto wasaarad dibadeedka iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya. Tillaabadani waa mid samadoon ah oo lagu rajaynayo in sidoo kale si buuxda loo wanaajiyo xiriirka labada dal oo ay ku jiraan diblomaasiyadda, ganacsiga iyo isu socodka dadka oo galay cidhiiri aan xaq ahayn, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Kenya oo lagu xusay in dadka Kenya ay saaxiib joogto ah la yihiin Soomaaliya oo ay rabaan barwaaqo iyo baraare inay gaarhaan. Sida ku cad war-saxaafadeedka, waxaa jiray wadahadallo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Kenya, kuwaasoo looga hadlay sidii arrintani loo xalin lahaa, iyadoo ay labada dal dana badani isaga xiran yihiin caadiyan, walow ay jiraan waxyaabo badan oo la isku mari la'yahay sida doodda Kenya ee biyaha Soomaaliya. Waa hagaag, iminkana waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga dhiidhiinayay askarta Soomaaliyeed ee la geeyey dalka Eritreya.
Kuwaasoo la xaqiijiyey inay qaar badani ay ku le'deen dagaalkii waqooyiga Etoobiya. Sida lagu xaqiijiyey dhowr warbixin oo ay tii ugu dambeysay ka soo baxday Qaramada Midoobay, waxaa dhallinyaradaasi oo laga qaaday qorshe marin habaabin ah oo magaalada Muqdisho looga qaaday ahaa oo ku aadanaa inay ka shaqaynayaan dalka Qatar, kadib loo weeciyey Eritreya, iyadoo deetana la geeyey dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray. Dadka ka dabadbaxay magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan waalidiinta iyo ehelada askarta weli raq iyo ruux la la'yahay ayaa isugu soo aruuray isgoyska Kilomitir 4 oo ka mid ah faras magaalaha Muqdisho, iyagoo ku qaylinaya halkudhigyo ay ku dhaliilayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaankeeda oo ay ka dalbadeen in ay wax ka yidhaahdaan wacaalka wiilashooda maqan. Qaarkood oo warbaahinta maxalliga ah u warramay ayaa iyagoo qiiraysan waxa ay Madaxweyne Farmaajo ka dalbadeen inuu arrintani meel saaro oo ka hadlo sida ay wax u dhaceen, iyadoo la sheegay in ay markii dambe inay halkaasi tageen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo kala dareeriyey dabadbaxayaashii. Arrintan oo siyaasiyiinta qaarkood ka dhigayaan ciyaar siyaasadeed ayaa u baahan in aan loo eegin mucaarad iyo muxaafid, balse loo arko mas'alo qaran oo mudan in lagula xisaabtamo ciddii ka dambaysa, maadaama ay tahay tillaabo si kasta u qaldan. Waa tahay, iminkana wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, ayaa ka hadlay doorashadii halkaasi ka dhacday ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada. Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in loo baahan yahay in maamulka cusub ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee doran doona ay xil iska saaraan ilaalinta hantida ummadda, kana shaqeeyaan sidii la isku weydiin lahaa wixii hore ee loo musuq maasuqay ee sida uu sheegay laga dhistay daaraha dhaadheer. Injineerka ugu horreyn fariin u diraya mudanayaasha hogaami doona golayaasha lasoo doortay ee baarlamaanka iyo deegaanka ayaa yidhi: maamulka la samayn doonaa waa inuu noqdaa mid hantida ummadda ilaaliya, wixii la lunsaday ee daaraha waaweyn laga dhiistay in la isweydiiyo xaggeed ka keentay. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Iminkana nidaamka Sacuudiga ayaa la wareegay taleefonka xaaska wakiilka xiran ee Xamaas, Maxamed Alkadori, taasoo keentay in ehelkiisu aanu haatan heli karin qaab ay kula xidhiidhaan. Ciidamada ayaa weeraray guriga 82 jirka Alkadori, iyagoo deeta su'aala maraanmar ah weydiiyey xaaskiisa oo 70 jir ah oo lagu magacaabo Wejdan, iyadoo deeto ku qasbay in ay seexdo qoraal dhigaya inaanay warbaahinta kala hadli karin xaalka ninkayda, sida uu sheegay Cabdulmaajid Alkadori oo la dhashay odagayda oo la hadlay Safa. Ciidamada ammaanka Sacuudiga ayaa guriga si xun u baaray, iyagoo sidoo kale sawira ka qaaday gudaha iyo debaddiisa, islamarkaana xaaskiisa ku yidhi: walaac baanu kaa qabnaa waraysiyada aad siiso saxaafadda. Alkadori ayaa Sacuudiga ku noolaa ku dhowaad 30 sannadood, isagoo gaar ahaan wakiil ka ahaa maaraynta xiriirka ay dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Falastiin la lahaayeen boqortooyada oo xabsiga dhigtay sannadii 2019-kii. Waxa uu siyaasigani haatan la ildaran yahay kansarka prostateka, waxa uuna u baahan yahay daryeel caafimaad, taasoo la xaqiijiyey inaan xabsiga lagu sii hayn karin. Waxaa lagu wadaa in maxkamad la soo taago 21-ka bishan aynu ku jirno, lamase faahfaahin eedda loo haysto. Dalal badan oo Khaliijka ah ayaa haatan la bareeraya taageerada ay u hayaan Israa'iil, kaas oo ay awal qarin jireen walow uu jiray. Ugu dambeynna, Turkiga oo caalamka wacdaro kaga dhigaya dayuuradaha iswada ee wacaalka ee uu sameeya ayaa haatan hiigsanaya inuu qaado tillaabooyin kale oo ka yaabis ah, sida uu sheegay wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda Mustafe Frank. Wasiir Frank ayaa ku faanay in dunida ay ka sheekeen doonto daroonadooda, balse aysan ka hadli doonin dayuuradaha Maraykan sameyga ah ee F-35, isagoo sheegay in dalal aad u yari ay awood u leeyihiin maalgashiga tiknolojiyaddan. Waxa uu sheegay in 10 sannadood uun ka hor aysan waxba ka geli jirin arrimaha daroonada, balse haatan ay hawooyinka Yurub caan ka noqonayaan daroonnada ay Turkigu sameeyaan, kadib markii ay Poland noqotay dalkii ugu horreeyey ee NATO ah ee iibsada. Berigii hore Sidii filim ayaannu u daawan jirnay dadaalada tiknolojiyadeed ee dalalka kale, balse maanta waxa aynu leenahay cilmi baaris noo gaar ah oo hawada sare ah, ayuu ku tiiqtiiqsaday wasiirku. Wuxuu intaa raaciyey in maadaama dalkiisa laga cayriyey barnaamijka dayuuradaha F-35, ay haatan ku tala jiraan inay samaystaan dayuurada bidaal ah oo ay uga maarmaan, kuwaas oo ay daraasadaynayso hay-adda Turkish Aerospace. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka iyaga xiga, waxa ayn kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.